Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Madaxweyne Laftagareen oo jeediyey khudbadda dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in laamaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay si wadajira uga midho dhaliyaan howlaha horyaalo si loo xaqiijiyo himilada shacabka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa khudbadda uu jeediyey kaga hadlay ahamiyadda kalfadhigani cusub u leeyahay dardargelinta shaqooyinka sharci dejinta, horumarinta adeegyada bulshada, sugidda amniga guud Koonfur Galbeed, adkeynta wada shaqeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya.